الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa kulankii ama fadhiga afraad baan rajaynaya in isugu nimaadno caawana. Saan xalay soo tilmaannay, insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa shiicada nimanka la yidhahda duruusta. Duruusi maxay tahay? Maxay rumaysan tahay? Xaggee bay degan tahay? Goormay soo bilaabatay? Arrimo saas ku saabsan baan waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Waxaanan ogahay dadka muslimiinta ah guud ahaan in badan oo ka mid ah, gaar ahaan dadka Soomaalidihii, waayahan dambe bay meediyaha iyo idaacadaha erayada magaca duruus ka maqleene, de duruus waxay tahay ma yaqaanaan. Haddii waagi hore la dhihi lahaa qolo duruus la yidhahdaa jirta, insi iyo jin waxay yihiin maanay kala garteen. Laakiin maadaama de magacii la bartay, saaxadii warbaahinta iyo siyaasaddana rag badan ay soo galeen, berrina laga yaabo qofku inuu u baahday inuu ogaado qofkani muxuu yahay, ma dad baa ma dugaag baa. Baan insha Allahu tacaala caawa waxaan rabaa inaan qaadaa dhiga ama wax badan ka qeexo nimanka duruusta la yidhaahdo. Dhowr qodobba inaan wax ka hadlaan rabaa. Duruustu yay yihiin? Waxaan wax ka dhihi doonaa shakhsiyaadka taariikh ahaan ilaa hadda ugu caansanaa ee soo maray kuway kumay ahaayeen lagu garto. Waxaan ka hadli doonaa mujtamaca ama bulshada iyo dadka rumaysan dursiyada, caqiidadaa rumaysan ee kooxda ahi sidee bay u qaybsan yihiin oo u kala sarreeyaan. Waxaan ka hadli doonaa kutubtoodu ay qoreen ee mabaadidii iyo caqiidadoodu ay ku salaysan tahay, maxaa ka mida, maxaase ugu waaweyn, qaabkeeday u cibaadaystaan oo cibaadaadkoodu maxay yihiin, nooceebay Ilaahay wax u caabudaan. Waxaan ka hadli doonaa caqaa'idooda maxaa ugu muhiimsan waxyaabaha ay rumaysan yihiin, qadiyadda siyaasadeed, jiritaanka duruus iyo dunidan kala guurkeeda dhankeeday kaga tirsan yihiin, marka la isgalase safkeeday ka mid yihiin oo lagu yaqaan, waxaa laga sheegayo lagu sheegaa safka aan sheegi doonase maxaa caddayn oo la taaban kara ah. Waxaan ka hadli doonaa xaggee bay ku nool yihiin, gebagabada duruus magaala mise waa muslimiin. Marka insha Allahu tacala wax Ilahay iga waafajiyo baan inaha ka dhihi doonaa. Duruustu sidooduba waa qayb guud ahaan shiicada ka mid ah. Shiicadu markii ay kala baxday, ay zaydiyana dhinac u baxeen, qolyaha kale imaamiye la baxayna ay dhinac u baxeen, bahda imaamiyaday noqdeen. Imaamiyadu markay u kala baxday Ismaaciiliya iyo Muusawiya, markay u kala baxdayna Ismaaciiliyay noqdeen. Ismaaciiliyadu markay u kala baxday Qaraamidadii Baxrayn iyo Faris iyo Cubaydiya markay u kala baxdayna iyagoo Cubaydiyiin bay noqdeen. Dowladii qaybtii Cubaydiya markay ina Yaman ku hartay, ina ay Maqribilcarabi ka dhalatay, iyagoo qaybta maqribkay ka tirsan yihiin. Qaybtii Cubaydiyiinta ina markay Maqrib joogi jirtay, ina markii dambe Masar u soo wareegtayna qaybta Masar soo wareegtay bay kasii ahaayeen. Nimanka Cubaydiyiinta la yidhahda waxaan soo tilmaanay 297dii markay hijradu ahayd baa Maqrib waxaa ka dhalatay dowladdeedii ugu horreysay. Waxaana madax ka ahaa ninkii la dhihi jiray Cubaydillaahi Almahdi, in xalay wax ka soo tilmaanay qisadiisa xagga looga yeeray iyo sidii uu ku tegey. Magaciisa runtaa Saciid baa la yidhaahdaa, Saciid ibni Axmed ibni Alxusein ibni Axmed ibni Cabdillaahi ibni Maymuun ibni Diisaan Alqadaax Alfarisi wey. Waana ninka la isku magacaabay Cubaydillaahi, naanaystana Almahdi ka dhigtay, kunyadiisana Abuu Muxamed la baxay. Cubaydullaahina lama yidhaahdo, Abuu Muxamedna lama yidhaahdo, Almahdina lama yidhahdo, intaa magacyo buga beena wey. Waa ninka isagoo asalkiisu Faris ugu dhashay iyo dadka Iiraanta ah sheegtay in waladu Cali iyo Faatimo ku abtirsado, oo waxaa jirin oo beenoo buga. Taa xalay baan soo tilmaamay. Markii xukunka qabsaday Maqrib, waxaynu nidhi ninkii Abu Cabdillaahi Shiici la dhihi jiray ee isagaba u yeera dhulka u islaaxiyey waa wixii ugu horreeyey uu ka takhallusay ee uu khaarijiyey ahaa. Kadib mudduu haystay 297 ilaa 322 hijradu ay ahayd, isagaa xukunka ku fadhiyey, xilligaasuu geeriyooday. Waxaa ka dambeeyey wiilkiisii baa qabtay maamulkuna, dhaxaltooyuu noqday.
Cidaan iyaga ahayn iyo hadba ninka wiilka haysta ay kuu dhalo aan ahayn aynan agtiisa soo marin. Wiiluu dhalay baa isla sanadkii 322-dii qabtay, magaciisa Muxamed la dhihi jiray sida la sheego, laakiin caan ku ahaa Alqaa'im biamrillaahi Abulqaasim la dhihi jiray. Ninkaasina 322, 12 sanuu hayey ilaa 334 laga soo gaaray hijrada. Welina dowladdu dhinacii Maqrib iyo Marok iyo aaggaasay jirtay. Markii 334 la gaaray buu dhintay Alqaa'im biamrillaahi. Almansuur billaahi nin la magac baxay, magaciisana Ismaaciil la yidhahdo, kunyadiisana Abutaahir la yidhaahdo, baa xukunka la wareegay 334, oo ninkii Alqaa'im biamrillaahi wiiluu dhalay ahaa. Ninkaasi wuxuu hayey xukunka 7 sannadood buu hayey ilaa 341 laga soo gaaray. Welina dowla alcubeydiya Maqrib alcarabi bay joogtaa. Isagii markii uu geeriyooday 341, xukunka waxaa la wareegay wiiluu isagu dhalay oo la baxay Almucizu lidiin illaahi, Abutamiim la dhihi jiray. Ninkaas oo hayey isaguna xukunka iyo jagada hayey ilaa muddo 24 sana ah, ilaa 365 laga soo gaaro. Xilliga ninkaa uu hayey weeye xilligay u soo wareegeen Masar ee ay yimaadeen, gaar ahaan taariikhdu markay ahayd 358 baa waxa uu soo diray nin hogaamiye ciidan ahaa oo la dhihi jiray Jawhar Siqili la dhihi jiray. Siqili waxaa loo tirinayaa jasiiradda Siqiliya la yidhaahdo ee dhulkan Morocco iyo Spain ay isaga soo dhowaadaan, iska soo galaan. Marka Jawhar Siqili nin la dhihi jiray oo hoggaankiisa ciidan ahaa buu dhinaca Masar u soo diray. Dagaal buu la galay, Masar buu qabsaday. Markaasuu soo wareegay 358 hijradu markay ahayd. Xilligaasuu magaalada Qaahiro dhisay oo caasimad ka dhigtay. Masaajidka Jaamic Azhar la yidhahdana wuu dhisay, si dacwadii iyo fikirka Ismaaciiliga iyagu ay wataan looga faafiyo oo looga baahiyo. Xilligaasi waxay ahayd haddaba xilliga ay u soo wareegeen dhinaca Masar. Ninkaasi markuu Masar u soo wareegay kadib 7 sano ayuu xukunka sii hayey ilaa 365-tii laga gaaro, waa uu geeriyooday. Wiilkiisaa qabtay oo Alcasiizu billaahi la baxay, oo isagana 365 ilaa 386-dii hayey. Macnaheedu waxa uu hayey xukunka 21 sano, waxaana la joogaa Masar. Isagii markii uu geeriyooday baa waxaa ka dhaxlay wiiluu isagu dhalay oo Alxaakim biamrillaahi la dhihi jiray. Wiilkaasi xilliga aabbihii dhimanayo wuxuu jiraa 11 sano. Isagoo 11 sanada jira baa imaamadii iyo madaxtinimadii loo caleemo saaray, waxaana uu hayn doonaa xukunka 25 sano. Alxaakim biamrillaahi ninka la yidhaahdo waa ninka ay duruustu ka farcami doonto, ay ilaahnimada u rumaysan yihiin ilaah inuu yahay oo ilaah aadamonimo ku soo baxay baasaa arki doono, baa isagaa lafdhabar iyo udubdhaxaad u ah caqiidada duruusta. Alxaakim biamrillaahi 386 buu qabtay isagoo 11 jira. 411 hijradu markay ahayd baa habeenuu guriga ka baxay, meeluu ku dambeeyey la waayey, saynu dib ka tilmaami doonno. Isagii kadib shiicadii Ismaaciiliyadii iyo Cubaydiyiintii nimanka duruusta ka fallaagoobay. Intii kale way sii socdeen. Isaga gadaashii wiil isagu uu dhalay oo la dhihi jiray Abulxasan Addaahir Cali baa magaciisa la dhihi jiray, kunyadiisana Abulxasan la baxay, naanaysiisana Addaahir la dhihi jiray, baa qabsado 411 ilaa 427 ayuu hayey oo muddo 16 sannadooda. Isagaa kadib markuu geeriyooday wiiluu isagu sii dhalay oo Almustansir billaahi la yidhaahdo baa jagadii qabtay 427 ilaa 487 markii la gaaray buu dhintay. Wuxuu ka tegey laba wiil oo Nazaar iyo la yidhahda Mustacli. Labada wiilee Mustacli iyo Nazaar la yidhahda, Nazaar baa weynaa oo iyaga dhaqankoodii iyo mabdaoodii haddii la eego imaamada iska lahaa, laakiin wasiiru dowlaha walaashiibaa waxay dhashay kan yar ee Mustacli la yidhaahdo. Waa ninka wasiiru dowlahee maamulka gacanta ku hayo. Mustacli waa yar yahay, Nazaarna waa nin weyn wey. Ninkii Nazaar ahaa waa la faquuqay, waa la cayriyey, Qaahira laga cayriyey, Iskandariya u cararay.
Xoogay kacdoon buu sameeyey, waa la qabtay, waa la dilay. Xukunkiina waxaa lagu fariisiyey mustacliya. Halkaa labay u kala baxeenoo Nazaariya iyo Mustacliya. Ismaaciiliyadii kaleo dhan Mustacli in imaam yahay ay qaateen. Qoladii Faris baa diido, Xasan ibni Sabax nin la yidhaahdo uu hogaaminayey. Waa nimanka marka dambe la bixi doona dowlad xashaashiin sameeyey, aakhirkoodana ay ka soo jeedaan qoyska reer Aga Khan, oo fikirkoodu waa Nazaari mustacliya, Nazaari weeye. Kadib bay Faatimiyiin ka sii yihiin. Qolada kalena dadkii oo dhan baa qaatay, wiil yar buuna ahaa, abtigii baa xukunka iyo maamulka u waday, isagiina kuwii sii dhaldhalay, waa kuwii xataa Yaman ay qaateen. Waa qolada mustacliyada, aakhirkooda waan ka hadli doonaaye, duharadu ay galaan wey nabdoodu ku abtirsadaan. Marka Nazaariyadan xashaashiinta iyo Agakhaan iyo qaybtan dambe Mustansir Billaahi oo dhintay 487-dii waynu u iman doonaaye, xagga koraynu dib ugu noqon caawo. Alxaakim biamrillaahi qoladii ku fallaagowday baynu ka hadli. Haddaba shiicada duruusta la yidhaahdaay Alxaakim biamrillaahi baa ka ah halka udub dhaxaadka diintoodu iyo caqiidadoodu waa Xaakim biamrillaahi. Saas darteed waxaynu dhihi karnaa duruusta waxaa la yidhaahdaa niman shiico ah oo ismaaciiliye ah oo cubaydiyiintii ka soo jeeda oo Xaakim biamrillaahi markii la waayey yidhi ma dhimanin ee meel buu ku dhintay, wuuna soo noqon doonaa, wuxuuna ahaa aadamaba ma ahayne ilaah aadamanimo ku soo baxay buu ahaa yiri weeye. Erayada ay yidhaahdeen iyo kitaabtoodii iyo qur-aankoodii baa caawa in uun idinkaga dul aqriyi doonaa insha Allahu tacaala. Shakhsiyaadka ugu mashhuursan marka laga reebo ninkoodan imaamka ah, waxaa la tilmaami karaa raggii hore nin Abulkhayr la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Nashkatiin la yidhaahdo, Xamsat ibni Cali Zawzani nin la yidhaahdo, nin Bahaaudiin Samuuqi la yidhaahdo, ilaa xilligan la soo gaaray Kamaal Jumbulaad ninka la yidhaahdo oo 77-dii la jiray, wiilkiisa oo la yidhaahdo Weliid Jumbulaad, ninka la yidhahdo Caatif Alcajmi la yidhaahdo, nin la yidhahdo Doctor Sami Makaarimi la yidhaahdo, nin la yidhahdo Doctor Najiib Alcasraawi la yidhaahdo, nin la yidhahdo Cadnaan Bashiir la yidhaahdo. Rag badan baa ka mid ah. Najiib Alcasraawi waa ururka duruusta ay ku leeyihiin Brazil ninka madaxda ka ah. Sami Makaarim waa ururka duruusta ay Australia ku leeyihiin ninka madaxda ka ah. Caatif Alcajmi waa ninkii Kamaal Jumbulaad oo xisbigan hanti wadaagga horumaray ee hadda Weliid Jumbulaad madaxa ka yahay soo aasaasay. Waana Caatif Alcajmi iyo Weliid Jumbulaadna waa nimanka qoray kitaabkooda musxafkooda qur-aanka ah ee u ah iyaga ee la yidhahdo Almusxafu Almunfaridu bidaatihi. Marka arrinta waa u soo laaban doonaaye, waxa ay ka rumaysan yihiin shaksiyada aasaaska ah ee caqiidada duruusta lafdhabarka u ah waa Xaakim biamrillaahi inuusan dhiman ilaahna yahay wey. Ninka Xaakim biamrillaahi la yidhahdo, saan soo sheegnay, aabbihii baa xukumka uga dhintay 411 hijradu markay ahayd, isagoo da'diisu ay aada u yar tahay, isagoo nin da'diisu waxaan leeyahay 486 buu aabbihii uga dhintay, wuxuuna dhashay isagu 375-tii. Haddaba 375-tii ninka dhashay, 386-diina xukunka la wareegay, aan idin weydiinayay mise jir wey? 11 sano jiraa. Haddaba ninkaa weli wax ma garane, dad baa u hayey. Wuxuu ku soo koray marka taniyo maalinkuu dhashayba waxay ahaan jireen xaggaa looga soo gurguuran jiray, iyagaa la baryi jiray. 11 jirkiisii intii ka horraysana aabbihii loo gurguurtuun buu arki jiray. Kadibna isagoo 11 jira in loo soo gurguurtoo shafka loogu soo siqo la bilaabay. Wuxuuba qaadan waayey imaamnimuu yahay uusan ilaahba ahayn baa ka dhacdhici weyde. Wuxuu u dhaqmi jiray haddaba waxyaaba aad u qaab daran. Marka ninkaasi marka la waayi doonana cumrigiisu waa 36 jir. Weli waa nin yar sooma, weli ilmo yar weeye. 40-kii waa lagu bislaadaa la dhihi jiray, lama gaarin. Xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan isagoon gaarin. Ninkaasi wuxuu shaaca ka qaaday yaraantii iyo buunbuunintii la buunbuuniyey darteed wax badan oo caqiidada qoyska ahaayoo qarsoona ay qarin jireen oy la dhuuman jireen buu bannaanka soo dhigay. Waxaa yimid isku dhac badan isaga iyo qoyskii boqortooyadii iyo intii qaraabadii ku hareeraysanayd iyo culimmadoodii iyo raggoodii diinta u hayey Waxaanuu ninkan bannaanka dhigay ee kashifay dhibaato badan bay keentay. Waxaa kaloo dhacday nin aada u gacan kulul buu ahaa. Nin kasta uu wasiir ka dhigo marka dambe isagaa dili jiray. Nin buu wasiir ka dhigayaa, awood buu u samaynayaa, maalinka dambena si xun buu daldalayaa. Maalinkii dambe waxyaabaha wuxuu ahaa haddana labada jeer ee isku xigta buu midba weji loogu iman jiray. Mar wuxuu sameeyey masaajidda manaabirta wuxuu amray in laga lacnado saxaabadii Abubakar iyo ragga lamidkaa, guri kastana kortiis hortiisa lagu qoro lacnadda Abubakar iyo Cumar iyo masaajidda hortooda lagu qoro. 3 sano kadibna amar wuxuu ku bixiyey in laga wada tirtiro, ninkii lagu arkay isagoo lacnadayana waa dil buu yiri. Waxaa ka mid a mararka qaarkood wuxuu amray khatiibka khudbaynaya isaga magaciisa markuu soo qaado inta mas dhegaysanayso dhan inay istaagto, sidii calan la saaray la dejiyay wax saasoo kaleeta miyaa, in la wada istaago buu amar ku bixiyey. Si loo taagnaad ninkii fadhiistay taagnaa fadhiistana waa bes. Mar waxa uu mamnuucay qof dumar oo xijaab qabta in magaalada lagu arko. Car waa qofkii dumaroo suuqa lagu arkay iyadoo mara madaxeeda qarinaysa qabta. Maalinkii dambena wuxuu soo saaray wareegto ah lama arki karo qof dumaroo habeen iyo maalintoona guriga bannaankiisa socota ama ha asturaato ha qawanaatee. Waxay tasarufaadkiisa dadku wax qaar waxay mu'arikhiintu ku leeyihiin ninkan wuu waalaa ee ma miyir qabin, laakiin nin waalan oo 25 sano uu xukuma haddana caadi maaha. Gabar walaashii ah oo maalinkii dambe rag dhowr jeer la socotuu arkay, wuxuu ku yidhi haddaadan daynin waad arki doontaa wixii kugu dhaca. Waxaa kaloo waxaa uu sameeyey cajaa'ibka qaraa'ibka ka mid ahaa, maalin buu ciidankiisii wuxuu amray meel buur aaggeeda in la xiro, intaasoo dab in laga shido, intaasoo seefoodna la geeyo, intaasoo xariiq ciqaabeedna laga soo lalmiyo, intaasoo tiirna la taago dad lagu daldalo, isagana meel looga dhiso uu fadhiisto, aaggana wax geli kara ma jiro la yidhaahdo. Intaa markuu sameeyey ummaddii dhannayd nin waliba wuxuu yidhi qofka lagu bilaabi doono waa adiga. Kow waxaa ugu horreeyey wasaaradii iyo hoggaankii ciidanka. Intay is urursadeen oo waxay yidhahdeen warbalaaya dhacdaye, waxaa innagaa la inoo samaystaye maxaan samaynaa? Codsi bay soo qorteen, bannaankay soo istaageen, soo daayuu yidhi. Bannaanka gurguurashaday ka soo bilaabeen bay ugu yimaadeen inuu nacafiyo jalaalata mawlaana, inuu nacafiyo. Waraaq cafisuu u qoray. Iyagii markay noqdeenna waa nala soo cafiyey dhaheen, ganacsatadii iyo kaabaqabiiladii iyo dhallinyaradii joogi waayey markaa daba innaga wey. War maxaad samayseen? Saasaan samaynay. Iyagana sidii oo kale say codsi qorteen waa gurguurteen, iyagana waraaq cafiyo saamaxaadu u qoray. Waxaa la yidhi dumarkii iyo culimaadudiinkaa loo jeedaa marka haddaba iyagiina way isurusadeenoo way tageen oo arjibay qorteen, waa gurguurteen, iyagana cafis baa loo soo qoray. Macnaa dadka wuxuu ku hayay cabsi iyo cabsi aan caadi ahayn baa dadka haysatay. Ninkii sidaa ahaa erayo badanoo wuxuu dhihi jiray aad dadka ay u dhibeen. Ninkii sidaas ahaa habeenkii dambe waxay yidhaahdeen xilli ay tahay habeenkii dambe la joogo 27-ka bisha Shawaal oo habeen Isniina, habeen kasta fiidkii horta marka la gaaro keligii buu bixi jiray ama hal waardiya isagoo wata. Hadda meeshii magaala iska wada noqotay Qaahiro dhexdeeda jabal ku ooli jiray oo Muqatam la dhihi jiray buu tegi jiray. Marna keligii baa nunununu wax dhihi jiray, marna xidiguhu fiirin jiray, waxbuu xidigin jiray. Keligiinbaa habeen kasta wuu baxaa, buurtaasuu soo wareegaa. 27-kii bishii Shawaal oo Isniina 380 iyo 411 markay tahay buu habeenkii dambe baxay, wiil yar iyo hal nin oo bodyguard la socday. Ninkii siduu u baxay dib uma soo noqonin, isaga iyo intii la socotay toona. Ilaa maalinkaa maantaana nolol iyo geeri meeluu ku dambeeye lama arag. Waa la isqabsaday marka. Qolada duruusta waxay yidhaahdeen markii horeba ilaah aadame iska soo dhigay buu ahaaye, haddana wuu baxa, wuu dhintay, wuuna soo noqon doonaa bay duruustu yidhaahdeen.
Qolana waxay yidhahdeen may, gabadhii walaashii ahayd baa laba sababood darteed uga dambaysay baa la filayaa dilkiisa. Mar iyadoo nafteeda uga baqdayoo rag bay si xun ula socotay, marka labaadna qoyska boqortooyadu inay duntay ka yaabtayoo ummadoo dhan baa kacday ninkan waxyaabaha bannaanka uu soo dhigay oo waxa uu ku tasarufaya samaynaya. Qolana waxay yidhahdeen may, hal gabara hadday disho falka waa la dabageli lahaa, wuu soo bixi lahaa. Wax wuxuu ahaa maamulka ismaaciiliyada dhan uu ka dambeeyey, culimmadooda, madaxdooda, qoyskooda, boqortooyada, wax loo heshiiyey buu ahaa ninkan in meel uu raad iyo jaan damba dhigay aan la arag. Calaa kulli xaal, alxaakim biamrillaahi fatro dheer kadib halkaas ku dambeeyey. Inta laakiin ayna halkaa la gaarin, 400 wixii ka dambeeyey baa waxaa ninka ku lamaanaaday laba nin. Laba nin baa ku lamaanaaday. Nin waxaa la yidhaahdaa Xamsat ibni Caliyi Zawzani, da'way isla ekaayeenoo 375-tii uu dhashay, laakiin cimri waa ka dambayn doonaayoo 430 ku geeriyoon doonaa ninkaasi. Waa ninka fikirka iyaguba say rumaysan yihiin madhabka duruusta soo aasaasay ee curiyey wey. Ninka iyo waxaa saaxiibbo ahaa nin la dhihi jiray Moxamed ibni Ismaaciil Addarzi oo Nashtakiimi ku magacdheeraa. Labadaa nin baa waxay soo alifeen fikirkan la yidhaahdo xaakim inuu ilaah yahay, isagiina ka dhaadhiciyey. Isagiiba waxay ku qanciyeen inuusan qof aadama oo caadi ahayne uu ilaahnimo ay ku dheehan tahay. Xallat fiihi aluluuhiyatu bay dhaheen, ilaahnimaa dhex degtay bay yidhahdeen, oo kugu soo degtay oo kugu soo duxday. Arrintii waxay ku wadaanba isna saaxiibada la taliyaal hoosuu ka dhigtay, wuu ku qancay. Meeshana waxaa hormuud ka ah Xamsata bni Cali Zawzani baa ka ah. Waxaa la diray ninkii Maxamed bin Ismaaciil Adarzi ahaa baa waxaa loo diray ismaaciiliyadii Suuriya joogtay xagga intuu aado ee uu fikirkan hoos hoos uga dhaadhiciyo. Wakhtiga laysku ogaa 408 marka la gaaro in madhabkan lagu dhawaaqaa laysku ogaa. Maxamed Ismaaciil Adarzi wuu degdegayoo duruustana marka laleeyahay darzi ninkaa way ninka lagu abtirinayo. Wuu degdegay oo 407 markay ahayd buu ku dhawaaqay isagoo Suuriya jooga, intay dad badan ay raaceen ay fikirkii kula qanceen. Arrintii maadaama muddadii aan la gaarin, nimankii xagga aad bay uga xumaadeen. Ka xumaanshuhu Xamsata bni Cali Zawzani iyo xaakim biamrillahi arrintii ay ka xumaadeen, ilaa iyo hadda duruustu hanati wayna tirsadaan wayna lacnadaan. Mu'aamarad baa loo sameeyey, rag baa loo diray, waa la khaarijiyey ninkii. 407 markay ahaydba Maxamed ibn Ismaaciil Idarzi halkaasaa lagu khaarijiyey. Haddana madhabkii isagaa loogu abtirinaya oo ninkii ku dhawaaqay isagaa ugu horreeyey, haddana iyagii way necab yihiin oo way lacnadaan. Taasi waa midda koowaad. Waxaa shakhsiyaadkooda ka mid ahaa may xilliga la dilay waxay ahayd sanadkii xaakim biamrillaahi la waayey 411 markaa way marka la dilay, oo Xamza wuxuu ka baqay ninkanaa kaga hor dhawaaqaye inuu ri'aasada iyo hoggaanka iyo shakhsiyadda u koobaadi uu ka qaato. Xamza wuxuu la baxay alimaam, imaamka dacwadii, isagana imaamkii inuu yahay, xaakim biamrillaahina ilaahi uu yahay. Ninkii waxaa saddexeeyey, shakhsiyaadka saddexeeye waxaa ka mid ahaa nin Akhram ama Ajdac, labadaba loo yaqiinay. Akhram ma taqaana magaca la yidhahdo? Waxay ka dhigan tahay Somalia waxay ma taqaanaan? Adaa kugu haysoo raadi. Akhram iyo Afram iyo Ajdac iyo waa naanayso ceeb qofka ka muuqata Ilaahay tilmaamayo wey. Nin la yidhahdo Xuseen ibni Xaydarat Alfarqaani oo Adayf magaciisa leeyahay oo Ajdac iyo Akhram labadaba la dhihi jiray. Habeendan baan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala, waa inaad la socotaan baan uga jeedaa intaas. Baa ka mid ahaa shakhsiyaadkii, laakiin wuxuu wakiil u ahaa Xamsata bni Cali buu wakiil ugu ahaayo markii isaga goobta uu ka maqnaaday iyo markii uu meel aadiyo cashirada sii qaban jiray. Waxaa shakhsiyaadkooda ka mid ahaa nin la yidhahdo Adayf Marti ku magac dheeraa oo Bahaawuddiin Abulxasan Caliy bni Axmed Isamuuqi la dhihi jiray. Ninkaasi waa ninka markii uu Xamza meel u safra dheer maamulka guud uu kaga tegi jiray wey. Ninkaasi Wuxuu qoray kutub badan. Kitaab la yidhaahdo Altanbiihu walta'niibu waltawbiikh kitaab la yihahdo uu leeyahay. Wuxuu leeyahay risaalo la yidhahdo Altacriif waltahjiin kitaab la yidhahdo uu qoray. Marka ninkaasi waa ninka qoray kitaabka ah madhabka duruusta la yidhaahdo ijtihaad iyo erey curin iyo masale cusub ku soo biirinteedu inay xiran tahay, si isaga iyo Xamsata bni Cali Zawzani mabaadiiday dejiyeen aan waxba loogu soo biirinin ama loogu hoosguurin. Shakhsiyaadkooda baariska waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray Abu Ibraahim Ismaaciil ibni Xaamid Itamiimi, oo ay xidid ahaayeen ninka Xamse la yidhahda ay xidid ahaayeen, aadna ugu kaalmeeyey dabaqada markii maraatibta a'immadooda la tirinayana Xamse ninka darajo ahaan ku xiga ah. Waxaa ka mid raggooda shakhsiyaadka la yaqaano ninka la yidhaahdo Kamaal Jumbulaad, oo Weli Jumbulaad aabbihii ahaa. Kamaal Jumbulaad ninka la yidhaahdo waa nin siyaasi uu ahaa, nin mabda'ooda rumaysanna wuu ahaa, nin marar badan Hindiya iyo Iiraan iyo aadoo falsafadda iyo xikmadda Hinduusta baan soo akhrisanayaa yidhaahduu ahaa. Waa ninkii aasaasay xisbiga hantiwadaagga horu maray, Xisbul Ishtiraaki Taqadumi la yidhahdo, hadda uu Weliid Jumbulaad madaxda ka yahay. Waxaa la dilay 1977-dii. Ninka isaga iyo nin la yidhaahdo Caatif Alcajmi, kutubtoodaan ku tilmaami doonaaye, waa nimanka isla qoray kitaabkooda musxafka iyagooda la yidhaahdo Almusxafu Almunfaridu Bidaatihi, musxafka keligii oo wax la garab dhigi karaan jirin, aayadaha qur-aan ahaan ay u qorteenna mardhow insha Allahu tacala waan ku aqri doonaa, waa maqli doontaa haddii la yidhahdo. Waxaa ka mid ah ninkan hadda jooga Waliid ibni Kamaal Jumbulaad, ninka la yidhahdo Jumbulaad ibni Kamaal Jumbulaad la yidhaahdo, oo hadda isagana jooga xisbiga madaxa ka siyaasadda telefishinka aad ka maqasheene, hadda loo bixiyey ku jira kooxda loo bixiyey hadda la magac baxday loogu magac daray Aytaamu Ramisfield. Ma taqaanaan kooxda hadda loo bixiyey agoonta Ramisfield uu ka dhintay ama uu ka tegay qaarkood la yidhi ninkii waa la casiray, markii la yidhi taagni ay ka dhaceen naxdintay naxeen. Marka Aytaamu Ramisfield ninka kamidka ah ee Weli Jumbulaad la yidhaahdo baa ka mid ah. Shakhsiyaadka mucaasiriinta saan soo tilmaamay waxaa ka mid ah Doctor Najiib Alcasraawi oo raabitada iyo ururka ay ku leeyihiin Baraaziil madax ka ah. Waxaa ka mid Cadnaan Bashiir la yidhaahdo oo raabitada Australia madax ka ah. Waxaa ka mid ah Doctor Sami Makarim oo kutub badan oo duruusta uu ku difaacaya qoray. Maalinkii maalin dhexdaasaan u malaynaya muddo in laga joogo barnaamijkii Jaziira ay samaysayna raggii hadlayay ka mid ahaa. Calaa kulli xaal, intaasi waa shakhsiyaadkooda baariska ah. Shaksiga waxaad khaas ahaan ay xaakim ka rumaysan yihiin iyo erayadooda iyo axdiga iyo ballanta laga qaada ninkii dursi noqonaya dib baan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Mujtamaca dursi duruustu way qaybsan yihiin. Waxay u qaybsamaan laba qaybood: qolo la yidhahda rawxaaniyiin iyo qolo la yidhahda jusmaaniyiin. Qolo lagu magacdaray jirka inta muuqata iyo qolo la yidhi jirkooda muuqda quluubta iyo rawxaaniyaadkooda ka xoog badan. Labada dabaqadood bay u qaybsamaan, rag iyo dumarbana labada dabaqadood ay galaan. Aanu horeeya qaybta rawxaaniyiinta la yidhahdo. Rawxaaniyiintu waxay u qaybsamaan saddex dabaqadood bay u qaybsamaan: qolo la yidhahda ru'asaa iyo qolo la yidhahda cuqaal iyo qolo la yidhahda ajaawiid. Saddexdaasay u qaybsamaan. Qolada ru'asaada la yidhaahdo waa ragga diinta ee arrimaha diinta iyo sirta madhabka gacanta ku haya. Qolada cuqaasha la yidhaahdana waa qolada maamulka ah ee iyaga kala maamula ee kala xukuma ee kala qaybqaybiya ee kala haga wey, koox ahaan iyo caqiid ahaan u kala haga. Ajaawiidda qolo la yidhaahdana waa qolada xiriirka dibadda ah iyo madaahibta kale iyo ururada kale iyo qowmiyaadka kale iyo diimaha kale iyo xiriirka lala samaynayo kuwa u qaabilsan wey. Qoladaa saddexdaa waxaa la isku yidhahdaa maamulkaa. Qolada maamulkooda gudaha toloma wasaara daakhiliya ay ka dhigan yihiin, qolada maamulka dibadda toloma calaaqaad khaarijiya ay ka dhigan yihiin, iyo qolada diinta. Saddexdaa rawxaaniyiin baa la isku yidhahdaa. Qolada kale jismaaniyiinta la yidhaahdana iyana waxay u qaybsamaan laba qaybood. Waxaa la yidhahdaa alumaraa'u waaljuhaalu. Umarada waxaa la yidhaahdaa qolada siyaasadda ku jirta, hadda Weliid Jumbulaad iyo aabihii Kamaal Jumbulaad iyo qoladaasaa umare la yidhaahdaayo barnaamijka siyaasiga ah qolada ku jirtaa la yidhahdaa. Qolana waxaa la yidhahdaa aljuhaal weeyo, waa inta soo hartay oo dhan, rag iyo dumarba ha noqdaane. Waxaa la yidhi qoladaasi asraarta diineed iyo kutubta ay qoreen ee asalka ah Ee culimmada duruusta ay qoreen looma ogola inay arkaan, laakiin ragga sharxay kutubta lagu sharxay, kuwan Doctor Sami Makarim iyo kutubtay qoreen bay arki karaan, oo iyaga loogu talagalay oo wax badan la qariyo, wax badan laga tegey, wax badan laga khafiifiyey. Kuwaa maahane kutubta asalka inay arkaan looma ogola. Markay cibaadaysanayaanna waa la kala sarreeyaayo, cashir baa la bixin, juhaashaa dareeri, cashir kalaa la bixin, umaradaa dareeri, cashir kalaa la bixin, qolyahan ajaawiiddaa dareeri. Waa cashir cashir buu ka sii hooseeyaa. Markaa dambe cashir baa la bixin, qolada cuqaashaa tegi. Cashirka u dambeeyey kitaabka inta dhi'da ee dambe khatarta ah, inta ru'asada isugu soo hariye asraarta diinta haysa, inta kale looma ogola inay joogaan. Waxaan ka sheekayn doonaa insha Allahu tacaala markay meel isugu yimaadaan duquusta ay samaynayaan, miiska ay dhigtaan, calaamadaha uu leeyahay, inta uu kor inta aan la ogolay inuu ka dheeraado ama ka gaabto, manaabirtooda insha Allahu tacala waa tilmaami doonaa. Dabaqaadka way gaari karaan. Haddii haweentu ay dabaqadan sara ku jirto rawxaaniyiinta, ninkeeduna uu dabaqada ku jiro, juhaashaa ku jiro, arrimo diineed inay la soo qaado iyo kutubta iyo rasaa'ilka iyadoo loo ogol yahay inay tusto looma ogola, haddii kale dil wey oo halkaa maanu gaarin. Calaa kulli xaal waa wax la qarinayo oo laga baqayo inuu bannaanka u baxo. Maxaa loo qarinayaa? Wax la qariyo qurun baa ku yaalla, soo lama dhihin? Waa arki doontaa waxaa loo qarinayo. Haddaan u gudbo qodob kale oo kutubtooda ah, kutubtooda waxaa ka mid ah almusxafu almunfaridu bidaatihi, kitaabka la yidhaahdo waa kitaabka u khatarsan wey. Waxaa qoray Caatif Alcajmi iyo Kamaal Jumbulaad, Weli Jumbulaad aabihi. Waxayna isku dayeen inay tartan kula galaan kitaabka Qur-aanka ah. Weliidkan hadda jooga aabihii wey, 77-dii la dilay. Waliid Jumbulaad aabihii waxaa la jiray Kamaal Jumbulaad. Kamaal Jumbulaad waxaa la dilaa 1977-dii. Ninkaas iyo Caatif Alcajmi niman la yidhahdaa ururiyey waxyaabihii hunduusta iyo Qur'aan iyo wax badan bay, xadiis iyo luqad carbeed iyo sheeke iyo caqiidadoodi waxay isku jacburiyeen. Qur-aanka inay barbar dhigaan bay rabaan. Qur-aanku soo suurado uma qaybsamo, iyagoo waxay u qaybiyeen waxa la yidhahda acraaf. Acraaf bay u qaybiyeen. Qur-aanku hadduu 114 suuradood yahay, iyagu 44 curfi bay u qaybiyeen, waana 269 beej weye kitaabkaasi. Kitaabkaasi maxay acraaf ugu bixiyeen? Markay qaybinayeen safxada koowaad horudhacay ku sheegeenoo waxay yidhaahdeen: annas attaali jaraa taqsiimu hada almusxafi almukarami wifqa almawaadiici litashiili aliطilaaci calayhi, wawudica likulli faslin tasmiyatan tantabiqu maca ma fiih, maca ma warada fiihi min macaanin, walaqad ikhtarna isma alcurfi tanaasuban maca ma yutlaqu cala abnaa'i altawxiidi, kuntum bilacraafi wawusiftum bilashraafi. Waa ka nas ku qoraa. Waxay yidhaahdeen kitaabkan musxafkan mukaramka ah waxaa loo qaybiyey mawaadiicdii baababku ka hadlayaa loo qaybiyey si ay akhrisashadiisi iyo wax ka raadintiisu u sahlanaato. Fasal kastana waxaa lagu magacaabay magac ku habboon waxa gudihiisa ku jira macnaah. Waxaanu u dooranay magaca alcurf la yidhaahdo si uu isu yeeshaan magacaan kitaabka u bixinay iyo magaca kooxda annada muwaxidiinta loo yaqaano. Muwaxidiin waxa looga jeeda dib baan idinka sheegi doonaa, waa baabkeena lama geli karo, baxar buxuur waayo wey. Marka waxay yidhaahdeen waxaana kutubta iyadii hore ku qorayd waxaad nahateen kuntum bilacraafi wa wasiftum bilashraaf, halkaasaan ka soo qaadana bay yidhahdeen. Kitaabkaasi wuxuu ku jeesjeesaa sharaa'icda islaamka oo dhan qaab ku jeesjeesa oo ka hortag qur-aankii abuu qoran yahay. Curfiga ama suuradda magacooda iyagu ay u bixiyeen salawaatu sharaa'ic, salaadaha shariicooyinka, shariicadaha ambiyada kale salaadaha ay tukadaan bay aayaddan soo socota ka yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen: yaa ayuha almuwaxiduuna khuduu xidrakum wadda aladiina kafaruu calaa asnaamihim caakifiin low yurjicuunakum ilaa diinihim wacaqaa'idihim albaatila fatastabdilu aladii huwa adnaa bialadii huwa khayrun waxaq ina salawaatahum daata alrukuuci aljasadiyi waasujuudi aldaahiriyi Waاtikhaadihim kalaama alkitaabi riyaa'an wawasiilatan yukhaadicuuna biha allaha alxaakima albara waalmuwaxidiin wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wahum yaclamuun. Waa qur-aankii Caatif Alcajmi iyo Kamaal Jumbulaha duruusta u qoran musxaf munfarid lidaati wakaas. Sabda waxay leeyihin maxaa looga hadlay, maan iska dahaye. Waxay yidhahdeen yaa ayuha almuwaxiduuna, kuwii keli yeelayow. Muwaxidiin waxay uga jeedaan aladiina waxaduu ilaa uluuhiyata alxaakim, xaakim keliya ilahnimo u qiray, saasay muwaxidiin isugu magacaabaan. Khuduu xidrakum, digtoonidiina qaata. Wadda aladiina kafaruu, gaalo waxay jeclaysteen calaa asnaamihim caakifiina, gaaladoo asnaamtoodii aga farfadhiya, low yurjicuunakum ilaa diinihim wa caqaa'idihim albaatila, diintoodii iyo caqiidooyinkooda aan waxba ka jirin idiin celiyaan bay doonayaan. Fatastabdilu aladii huwa adnaa, mid liita aad ku bedelataan markaas, biladii huwa khayrun wa xaqun, ka xaqiya khayrka idinku aad ku sugantihiin. Ina salawaatahum, salaadda ay kuwaasi tukadaan gaaladihi, daati rukuuci aljasadiyi wasujuudi daahiriyi, jir baa rukuuca, muuqaalkana wejiga dhulka dhigaan bay dheheen. Waitikaaduhum kalaama alkitaabi, hadalka qur-aanka ku qoranna riyaa'an wa wasiilatan, waxay ilaahay ku gaarayaan iyo istutus bay ka dhigteen. Yukhaadicuuna biha allaaha alxaakim, ilaahay xaakimhabay rabaan inay khayaanaan, albari waalmuwaxidiini, ee baarigaha iyo muwaxidiinta isaga keli yeelo ilahay keli ka dhigay inay khayaanaan bay rabaan. Wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum, qur-aankii baa la xadaya mujeedaa, naftooda bay khayaanayaan, wahum yaclamuuna, way sog yihiin. Waa aayadday suuradda curfiga u bixiyeen salawaatu sharaa'ic, aayaddaas aayaadkaasna qoran. Sidoo kale aayadaha qaarkood waxay ku jeesjeesayaan almasjid alxaraam ee loo tukada loona xajiyo. Aayada ay ku jeesjeesayaanna kitaabkooday ku dareen. Waxay yidhaahdeen curfiga ay u bixiyeen xaqiiqatu salaati waaliimaani, xaqiiqada salaadii iimaan suuradda iyagu u bixiyeen, waxay yidhahdeen qul laysa aliimaanu an tuwalluu wujuuhakum shatra almasjidi alxaraami mithla beyti alawthaan aw shatra almashriqi waalmagribi aw altasciidi fi jabali alzunuubi waalasnaam aw itibaaci sunnati aljaahiliyati aluulaa, walaakina aliimaana waltawxiida huwa fii man aamana bimawlaana alxaakimi rabban ilaahan laa macbuuda siwaah. Waxay leeyihiin waxaad ku tidhahdaa dadka iimaanku ma aha inaad u jeesataan masjidka xaraamka sida sanam, sida guryihii asnaamtaada ugu jeesataan, galbeed iyo bari inaad u jeesataanna ma aha, ama aad kor ugu baxdaan buuro dunuuba iyo asnaam ama sunnadii jaahiliyada hore aad raacdaan. Laakiin iimaanka waxaa weeye iyo tawxiidka runtiihi waa qofkii rumeeye mawlaana alxaakim ilaahan inuu yahay laa macbuuda siwaahu, mid xaqoo la caabudo inuusan jirin ah. Suuradda xaqiiqatu lisalaati waliimaani, suuradda iyagu magaca curfiga u magacdareen. Mararka qaarkood curfiga iyo suuradda ay u magacdareen alamru waltaqdiim ba waxay ku leeyihiin iyaga oo ku bishaaraynaya xaakim biamrillaahi oo ilaahay inuu soo noqon doono, ba waxay leeyihiin antum wamaa tacbuduuna mukabkabuuna calaa wujuuhikum yowma yunaadii mawlaakum alxaakimu min makaanin baciidin hada yowmukum aladii fiihi tuucaduuna tatluhaa ayaamu alcadaabi inakum lakhaarijuuna walaa tamaxiis wailaa faquluu lii ayuha adaalluuna almucaaniduun fahal jaa'akum rabbun gayruhu maca junuudihi aruunii in kuntum saadiqiin. Wakaa qur-aankoodii waxay leeyihiin idinkiiyo waxaad caabudaan oo dhan waxaa laydinku tuuri doonaa madax madax baa laydin gedin doonaa. Waase maalinta mawlaakum alxaakim ilaahina xaakimihi uu yunaadi u dhawaaqi doona min makaanin baciidin, meel fog idinka qayli doono oo uu idin dhihi doono haadaa yowmukum aladii fiihi tuucaduuna, waata maalintii laydiin ballanqaaday. Ilaa waxaan arki doonaa qiyaamadu waxay ka rumaysan yihiin qiyaamo kale ma jirta, waa soo noqoshada xaakim baa qiyaamo looga jeedaa. Tatluhaa waxaa xigi doonta ayaamu lcadaabi, maalmo cadaab, inakum lakhaarijuuna, waad ku waaraysaan, walaa tamxiisin, meel looga cararana ma leh. Wailaa faquuluu lii, haddaynan saa ahayn waxaad igu tidhaahdaan ayuha daalluuna almucaaniduun, intiinan dhuntay weliba madax adaga ku adkaysanaya baadinimadow, fahal jaa'akum rabbun hayruhu, xaakim rabbi aan ahayn baa idin yimid maca junuudihi ciidankiisii wata, aruunii tusa in kuntum saadiqiin, runtiin hadday tahay. Haye, Ma muslim baa idinka idiin dayn doona. Waxaa kaloo mararka qaarkoodna ninkaan xaakim ilaahnimo u rumaynin mar kale haddana ka hadleen. Aayad kale wuxuu ku yidhi cadaabka la gelin doonuu sii faahfaahinaya: laan yantacila axadukum binaclayni min naarin yaglii bihimaa dimaaguhu min xaraaratin calayh inahu la ahwanu waadnaa cadaaban min raafidi dacwati mawlaahu alxaakim bacda id tabayana arushdu min alghayi walow ana man fi lardi istakfara lahum lan yakfira allahu mawlaahum alxaakimu alsamad walwaaxidu alaxad khatii'aatihim walow iftadaa axaduhum bimili alardi jamiican falaa yunjiih. Maqlaysaa qoraalkooda sooma? Duruus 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 baad maqasheene, horta weligii waxaad maqasheen. Waxay yidhaahdeen qofkood laba kaboodoo naara in loo xidho oo kuleylkooda dartii labadaa kabood kuleylkooda maskaxdu karto baa uga fudud ugana cadaab yar, cadaabka kaasaa ka fudud cadaabka la cadaabi doona ninka diiday dacwata mawlaahu alxaakim, ilaahaysi xaakimka wuxuu ugu yeedhay. Markay hanuunkiiyo baahidu u kala caddaatay kadib, hadday inta dhulka joogtoo dhan dembi dhaaf u weydiiyaan, lan yakfira allaahu, ilaahay dhaafi maayo, ilaahi mawlaahum alxaakim ahaa alsamadu alwaaxidu alaxadu khatiyaatihim dembigooda dhaafi maayo. Walow iftadaa axaduhum bimil'i alardi, dhulka muggii jamiican oo wada jira hadduu isku furtana, falaa yunjiihi, ma badbaadinayo. Haddaba taasi waa qayb ka mid ah aayadoodii qur-aankaha. Aayadaha qur-aanka waxaan oo kaleeto waxaa waxyaabahay culimmadu yidhahdaan weeye xikaayatuhu tuqni can raddi, sooma in loo sheega dadkaa kaga filan. Ma u baahantahin hadda in la yidhahdo hadalkaa waa baatil, aayadaasaa saatil, xadiidkaas saayir? Ma u baahantihin? Keliya waxaad u baahantihiin nimankan waxay rumaysan inaad maqashaan, kadib aad ogaataan waxay yihiin. Intaa keliyaad u baahantihin. Kutubtooda kitaabka waxaa qoray baa ka mid ah. Waxaa ka mid a kutub la yidhaahdo 111 risaalo oo rasaa'ilulxikma la yidhaahdo, imaamkoodii Xamsata bni Cali Zawzani uu qoray iyo Bahaa'uddiin iyo Tamiimi, saddexdaa ay qoreen. Waxaa kutubtooda ka mid a Miisaaqu Waliyi Zamaani mid la yidhahdaa ka mid a. Weliyi zamaani waxaa weeye markaad duruusta gelayso axdiga baycada lagaa qaadayo eed ku noqonaysa dursi lagu noqonayo kitaabka lagu qoro. Xamsata bni Cali Zawzani baa isna qoray. Xamsata bni Cali Zawzani baa isagana qoray. Waxa uu qoray dib baan idinka aqriyi doonaa markii qodobka aan ka hadlayo. Amaba waxaad leedahay markaad arrintaa gelaysa dursiga, kitaabka waxaa ku qoran: tawakaltu calaa mawlaana alxaakimi alfardi asamadi almunazahi can alzawaaji waalcadadi aqara fulaan bnu fulaanin, magacaagaad sheegi, iqraaran awjabahu calaa nafsihi waashhada bihi ruuxahu fii sixati caqlihi wa badanihi annahu qad tabara'a min jamiici almadaahibi walmaqaalaati waladyaani walictiqaadaati kulliha cala ikhtilaafi asnaafiha, waannahu laa yacrifu shayئa gayra taacati mawlaana alxaakimi jala dikruhu, waannahu laa yushriku fii cibaadatihi axada madaa aw xadara aw yuntadaru, waannahu qad aslama wajhahu wajismahu wamaalahu wawaladahu wajamiica maa yamlikuhu limawlaana alxaakimi jala dikruhu. Waa axdiga lagu galo markaad dursi noqonayso lagu galo. Waxa uu leeyahay waxaan tala saartay calaa mawlaana alxaakim baa dhihi, mawlaheenni weli xaakim ah baan tala saartay. Allaahum mawlaana walaa mawlaa lakum, soo nabigu ma dhihin? Waa kuwa iyagu alfardu ee keligaha, assamadu aan cidna u baahnayn ee loo baahnaa, almunazahu laga nadiifiye laga hufay can izawaaji waalcadadi, tiro iyo guur iyo laba iyo lamaano laga helnaysahay. Waxaad dhisaa aqara fulaan ibnu fulaanin, hebel hebel magacaaga intaad sheegto, wuxuu qiray iqraaran awjabahu calaa nafsihi, qirasho waajib isaga dhigay, wa ashhada bihi ruuxahu, naftiisana uu marageliyey, fii sixati caqlihi wa badanihi, jirkiisa iyo caqligiisuna ay caafimaad qabaan, annahu qad tabaraa, inuu beri ka noqdo bannaanka ka maray, min jamiici almadaahibi, madaahibta oo dhan, waalmaqaalaati, waxyaaba erayo la yidhaahdoo dhan, waaladyaani, diin kasta oo la sheegoo dhan, waalictiqaadaati, wax la rumeeya, kulliha dhammaanteed, Calaa ikhtilaafi asnaafiha, si kastoo u kala duwanaato. Wa annahu laa yacrifu shay-an, waxuu ictiraafsan yahay o qirsan yahay inuuna jirin, hayra taacati mowlaana alxaakim, ilaahayna xaakima in la ateecaan ahayn, jalla dikruhu, sheegitaankiisu ha weynaade. Wa annahu laa yushriku fii cibaadatihi, caabuditaanku mowlaana alxaakim caabudayo la wadaajin maayo axadan qofna mabaa tegey ow xadara jooga ow yuntadara ama la sugayo. Wa annahu qad aslama wajhahu, wejigiisa wuxuu u dhiibay u hogaamiyey, wa jismahu jirkiisa, wa maalahu wawaladahu xoolihiisa iyo ilmihiisa, wa jamiica maa yamliku, wax kastoo uu leeyahay, limowlaana alxaakim, ilaaheenna xaakim buu dhihi buu yidhi, jalla dikruhu. Axdiga lagu galana wakaas. Marka waxaa qoray kitaabka la yidhahda Miithaaq Waliyi Zamaan ee Xamsata bni Cali Zawzani uu qoray. Xamsata bni Cali Zawzani kitaab kale wuxuu qoray leeyihiin la yidhahdo Annaqd Alkhafi, burinta qarsoon, waana kitaab ay u qoreen diintooda maahane diinoo dhan iyo wax kastoo nabi lala soo diray iyo islaamtoona uusan xaq ahaynoo wax jira uusan ahayn loo qoray wey. Waxaa ka mid a kitaab la yidhaahdo Annuqatu waaddawaa'ir. Kitaabka wuxuu ka sheekaynayaa caqaa'idooda. 1920kiina Baraasiil baa lagu daabacay, waxaana marka madbacadiisa mushrif ka ahaa nin la yidhaahdo Muniir Labaabidi. Anuma arag, laakiin wax badan baa laga soo gurguriyaa caqaa'idooda. Marka caqaa'idooda soo intaa idinkagama filla waxay rumaysan yihiin. Haddaba caqiidada duruustu waxay ku wareegtaa xaakim biamrillaahi, ilaah inuu yahay, waan inuu soo noqon doonaa aakhiru zamaankana, qiyaamada la sheegayana iyaga inay tahay. Tusaalayow erayo dambana waa soo qaadi doonaa mar kale. Waxaa kaloo inkirsan yihiin wax kastoo nabi iyo rasuul ilaahay soo diray ma rumaysna, wax kitaaboo ilaahay soo dejiyay ay rumaysan yihiinna ma jiraan. Ambiyada waxay u yaqaanaanayaan rususha ashayaaiinu waalabaalisatu, ibliisyada iyo shayaadiin bay u yaqaanaan. Oo haddaad noqoto duruustoo abaalisa leh, ambiyadaa loo jeedaa. Shayaaiin iyagoo leh haddaad maqashana, ambiyadaa loo jeedaa. Waxaa kaloo rumaysan yihiin Masiixa la sheegay inuu imaamkoodii Xamsata bni Cali Zawzani ee madhabkan 408 jira markay ku dhawaaqay inuu yahay. Diimahana waxay ugu necab yihiin, diimaho dhan waa necab yihiin, muslim iyo gaalba way necab yihiin, laakiin ta muslimka ay usii necab yihiin. Afar, caqaa'idkooda waxaa ka mid ah diintoodu inay diimihii horeo dhan nasakhday ee ka dambaysay, oo iyada maahanee diin ka nasakhi karta oo ka dambayn kartana aynay jirinna wayna rumaysan yihiin. Wax kastoo cibaadaada oo islaamka agtiisa ka jirana waa inkirsan yihiin oo ma rumaysna. Waxay rumaysan yihiin waxa la yidhaha bitanaasukhi alarwaaxi, qiyaamo maba jirtee, qofku markuu dhinto naftiisii qof kaloo gadaashii dhashay bay gashaa bay yidhahdeen. Kii markuu dhintana qof kaloo dhashay bay gashaa. Inta nafta ilaahay abuuray way tirsan tahay, kii dhimatay unbaa mid cusub gashee, mid cusub oo la abuuray ma jirta bay yidhahdeen. Tanaasukh alarwax waa madhabku hinduustu ay rumaysan yihiin. Hinduusta ilaa waa afar dabaqo: baraahamada iyo wiishaha iyo kaashtaraha iyo nimanka la yidhahdo soodaraha wey. Soodara waa qolada ugu liito. Waxay dhaheen baraahamada madaxa ilaahay baa laga abuuray, wiishaha nimanka kaashtaraha nimanka la yidhahda garbaha ilaah baa laga abuuray, wiishana halkan calooshiiyo miskaha laga abuuray, joodaraha lugaha laga abuuray bay yidhahdeen. Ninku hadduu fiicnaado joodara uu ahaa oo uu fiicnaado markuu joogay, naftiisu markuu dhintay waxay geli mid kaashtara bay geli bay dheheen, wiishaha bay geli. Hadduu fiicnaadana marka dambe waxay geli mid kaashtara, hadduu fiicnaado midka barahamay geli. Waa madhabka baraahimada nimankan hinduusta iyo baaniyaalka ilaa waxaan ay rumaysan yihiin wey. Halkaas ka keeneen baasha. Iyadoo sidoodaba taariikhda ay tirsadaanna 408 bay ka bilaabataa waagii lagu dhawaaqay xaakim biamrillahi ilahi inuu yahay. Taarikh ka horreysa u tirsan ma jirto. Waxay rumaysan yihiin maalinta qiyaamada inay tahay soo noqoshada ninka la yidhaahdo xaakim biamrillahi. Saa darteed waxaa ku badatay rag badan oo iyaga ka mid ah waxay sheegteen ilaahay xaakim ahayoo soo noqday inay yihiin. Taariikhdu markay 418 hijradu, nin la yidhaahdo Sikiin la yidhaahdo baa dacwada dursiyada wuxuu madax uga ah Suuriya, wuxuuna u yar ekaa ninkii xaakim la dhihi jiray. Markii ogaaday xaakim inuu yar og yahay buu sheegtay ilaahnimo. Waxaa ilaahay alilaah mawlaana alxaakim biamrillaahi aniga weeye, waa soo noqday, waa kan waxoogay baan maqnaa. Halkaasuu ka soo tegey. Khilaaf faatimiyiintii madaxtooyadeedii baa jirta weli. Masar buu yimid, qasrigii madaxtooyadu yimid, ana mawlaakum alxaakim biamrillaahi ku yimid isagoo koox wata. Askartii waxay dhaheen maalinkaa ragga sawiray taariikhda sawir ka bixiyey, Faatimiyiintii bay ahaayeen, wayna ogaayeene, way wada naxeen markii hore. Waxoogay kadib bay miirsadeeno, way qabqabteen, kuwiina meesha way ku laayeen la socdeen, isna waa la qabtay, waa la daldalay, cabaar buu dariiqa ka daldalaan jiray kiisaa yeelay. Muddo kadib qaybtan Saciida Misra la yidhaahdo, nin qibti ahaa oo shuruud la baxay magaciisa la dhihi jiray, kunyadiisana Abulcarab la baxay, baa isna wuxuu sheegtay Mawlaana Alxaakim baanahay, waay kan ilaahnimuu sheegtay. Dowladdii Faatimiyada intay qabatay, intay isku dayday bay qaban weyday ninkii. Muruq xagga markay laga raadiyo xaggu joogaa, sooma garanaysaan buri marka ilahay inaan ah balay qaban lahayd, sooma aragtaan. Marka sheekada silsilad dheer oo xaakim biamrillahi ilaahay waa inuu sheegta baa soo maray. Waxay rumaysan yihiin xaakim biamrillaahi ilaahooda ah shan nabi buu soo diray bay dhaheen, shan nabi. Nabiga koowaad waa Xamsata bni Cali Zawzani, nabiga labaad waa nin Ismaaciil la yidhaahdo, nabiga saddexaad Maxamedun Karima nin la yidhaahdo, nin la yidhahdo Abulkhayr, nin la yidhahdo Bahaawudiin Abulxasan Cali bn Axmed Isamuuqi oo dayf loo yaqaano. Shantaa nabi buu soo diray. Shantaa magacay u yaqaanaan miyaa taqaanaan hadda? Alxuduud bay yidhahdaan. Haddaad ka maqasho nimanka duruusta alxuduud, haddaad ka maqasho shantaa nabi bay u jeedaan, waxbaa lagu gabinin. Waxay saxaabada ka rumaysan yihiin hadalla aada u qaabdaran. Saxaabada way caayaan, waxay leeyihiin Ilaahay aayadaha uu ku leeyahay alfaxshaa'i walmunkari qur-aankan haddaad ku aragto Abubakar iyo Cumar baa loo jeedaa bay leeyihiin. De nin xaakim biamrillaahi ilaah ah yidhi Abubakar iyo Cumar inuu ka sheega miyuu koob shaha u kabani? Koob biyo u kaban maayo. Nin aadama bale waa ilaah, koob u kaban maayo biyaa. Waxaa ka mid ah caqaa'idkooda, Sheekh Xuseen kuu soo wareejin doonaa mar dhow, meelaha ay degan yihiin masaajid lagama dhiso, lagama soomo, lagama xajiyo. Saa darteed qof aan iyaga ahayn aaggooda tuulooyinkooda inuu gala, waan tirin doonaa Lubnaan meelahay ka degan yihiin iyo Suuriye, inuu galaa uma ogola. Kacbada uma xajiyaan, masaajidda horta kuma tukadaane khalawaad bay leeyihiin. Kacbadana uma xajiyaane, waxay iyaga u xajiyaan meel Lubnaan ku taalla oo magaalo la yidhahdo Xaasibiya la yidhahdo ay u xajiyaan. Qabriga masaajidka nabiga masaajidkiisa ma galaan ee waxay galaan markay masaajidka nabiga muslimiintu aadayaan, iyagu waxay aadaan kaniisad Dimishiq agteeda ku taalla oo Alkaniisa Almaryamiya la yidhahdo ay tagaan. Alkaniisa Almaryamiya la yidhahdo ay tagaan.
Kii Baba booqday meesha ma meesha galay.
Kaa waa Turkigu tagay soo ma? Kaa Turkiga ahayd boobka wuu kuma tagay, Turkiga ahayd. Haddaba miyaad aadaan inoo aadaan haddaba. Bismi illaah. Marka waxaan doonaya iyagu cibaadaadka aynan samaynaynin dawaa'ifta kale Ismaaciiliyada sida cibaadaadka loo fasiro way kaga duwan yihiin. Iyaga salaadda waxay ku leeyihiin alsalaa waalzakaa waalsawm waalxaju waaljihaadu. Shanta ere baan ka soo qaadanaynaa ereyada markay fasirayaan. Waxay leeyihin asalaatu silatu quluubi alabraari bicibaadati alxaakimi. Dadka baariyaasha qalbigooda oo la xiriirsadaa loo jeedaa caabuditaanka Mowlaana Alxaakim la caabudo calaa yadi khamsati xuduudin, shan xuduuda gacantoodana loo maro. Shanta xuduudda maxaa nidhi? Shantii ambiyada weeye, ambiyadii xaakim. Zakaad maxay tahay markii la yidhi? Akhdu alcilmi can ala'immati bay yidhahdeen. Cilmiga in imaamyadooda laga qaataa zakaad la yidhahdaa. Soom maxaa la yidhahdaa markaa nidhi? Siyaanatu alquluubi bitawxiidi Mowlaana Alxaakim bay yidhahdeen. Quluubta oo lagu ilaaliyo ilaahay ilaahnimada xaakim ulahoo la caabudo. Markii la yidhi xaj maxaa la yidhaahdaa? Xajka waxay yidhahdeen tawxiid alxaakim wey. Markii la jihaad maxaa la yidhaahdaa? Alsacyu walijtihaadu fii tawxiidi alxaakimi wa macrifatihi wa cadamu alishraaki bihi wey. Wixii o dhan maxay ku soo urursatay? Uluuhiyat alxaakim bay ku soo urursatay, soo maha? Haddaba waxay rumaysnaayeen alxaakim biamrillaahi ilaah aadaminimo ku soo baxay oo ku galladaysay dadka isagoo ilaaha inuu aadaminimo isu tuso inuu ahaa. Kitaab kutubtooda kamid risaala yidhaha Risaalatu Siirati Almustaqiima baan ka soo gurinaynaa naskan ereygan ku yimid ay leeyihiin. Dhegeyso, waxay leeyihiin: waalaana faqad daarat aladwaaru wabatala maa kaana fi jamiici alamsaari walam yabqa min naari ashariicati ashirkiyati gayru lahiibiha waashiraar.
Wasawfa yakhmudu xaruhaa wayadmaxilu alcawaar, faqad bada'at duhuuru muqtafi albaykaar bitawxiidi mawlaana albaar almaliki aljabbaar alcaziizi alghafaar almucizi alqahaar alxaakim alaxad alfardi alsamad almunazahi can alsaaxibati waalwalad. Falimawlaana alxamdu washukru calaa duhuuri nuuri alanwaar wakhuruuji ma kaana madfuunan taxta aljidaar, faqad ancama calayna wacalaykum bimubaasharatihi fi albashariyati waduhuurihi lakum fi الsuurati almar'iyati kayma tudrikuuna bacda naasuutihi alinsiyati. Aan idin macnaya marka wax la yaab la wey. Waxay yidhahdeen hadda xilligu waa soo wareegay, wax kastoo magaalooyinka ka jirayna waa buray, wax ka soo haray ma jiro naartii kulaylkii shareecada shirkiga ahayd, islaamka loo jeeda agow oon ahayn olol iyo kulayl baa ka soo haray, iyadana kulaylkoodu wuu dami doonaa, ceebteeduna way soo bixi doontaa. Waxaa soo baxday dhibic saa u burkaan oo qarxayaa soo baxday oo Xamsat ibna Cali Zawzani looga jeedo, wuxuuna soo daahiriyey in la keli yeelo mawlaana albaar almaliki aljabbaar alcasiizi alghafaar almucizi alqahaar alxaakim alaxad alfardi asamad almunazahi can asaaxibati walwalad. Waa xaakim biamrillahi wey. Intaasna waxa lagu tilmaamayo asmaada ilah o dhan sidaa la ismay somaarti. Falimawlaana alxamdu washukr, mahad celin buu u sugnaatay, uu mahadsan yahay, calaa duhuuri nuuri alanwaar, nuurkii nuurarkoo soo baxay buu ku mahadsan yahay, wa khuruuji maa kaana madfuunan taxta aljidaari, gidaarada hoostooda wixii ku aasnaana in bannaanka loo soo fogay uu ku mahadsan yahay. Faqad ancama calayna wacalaykum, idinkiiyo annagaba wuxuu noogu nicmeeyey bimubaasharatihi fi lbashariyati, inuu nagula mubaasharo nagu soo dhexgalay aadaminimo, wa duhuurihi lakum fi suurati almar'iyati, inuu idinku soo baxay muuqaal la arki karo, kaymaa tudrikuuna, si aad u fahantaan ood u garataan, bacda naasuutihi alinsiya, aadaminimada qaybta kaga jirtay qaybtiisa aadaminimo si aad u garataan. Sheekadu waxay ku soo ururtay xaakim biamrillahi ilahi inuu yahay. Marka saas darteed xaakim biamrillahi markuu soo noqdo ee qiyaamadoodu dhacda maxaa dhici doona? Waxay yidhahdeen xaakim biamrillahi wuxuu ka soo bixi doonaa isagoo suuro aadama leh buu ka soo bixi doonaa kacbada rukniga yamaaniga ah, isagoo dhinaca China ka yimid, waxaana la socdo hareeraha ka socda qowmka Yaajuuj wamaajuuj la yidhaahdo. Waxay yidhaahdeen subaxa labaadna markuu soo gaaray kadib kacbada albaabkeeduu isagoo seef dahaba wata istaagi doonaa, markaasuu dadka u dhawaaqi doonaa, mushrikiintoo dhan isaga aan rumaysnayn buu u dhawaaqi doonaa. Seeftana intii lasoo nooleeyey Xamsata bni Cali Zawzani buu u dhiibi doonaa. Xamse laba qof buu u horraynta dili doonaa, kow laba qof buu dili doonaa. Mid waxaa weeyaan buu yidhi nin la yidhahda Moxamed ibni Cabdillaahi oo isku magacaabay saaxiibu diin alislaami. Nabi Maxamed alai slat slam waxa u horreeye la dilo waa Nabi Maxamed buu xaakim baa dili doonaa wey. Ninka labaadna wuxuu yidhi waa Caliy ibni Abi Taalib nin la yidhaahdo. Kadib buu sawaaciq buu kusii dayn doonaa kacbadoo dekan dekan buu ka dhigi doonaa, kacbaduu dumin doonaa. Muslimiin iyo kiristanba nag baan ka dhigi doonaa, adduunkao dhan baan qabsan doonaa, dhulkao dhan baan weligaya maamuli doonaa. Hadal isugu sheekeey ma maqashay? Hadal isugu sheekeeyey ma maqashay? Calaa kulli xaal waxaan kusoo gabagabeynaya way badataye, waqtigu waa dheeraadaan u malayn, aad buuna ila sii durkaya, dhowr qodob oo muhim ahna inaan taabto waa muhiim. Waxaan taabanayaa caqiidadooda su'aal iyo jawaaba, caqiidada duruusta oo su'aal iyo jawaab, oo kitaabkooda risaalo la yidhaahdo Risaalatun fii macrifati siri diyaanati duruus, siri diyaanati duruus. Waa risaalo ku saabsan sidaad u barato sirta qarsoon ee diinta duruustu ay rumaysan yihiin. Waa su'aal iyo jawaab. Qayb baan ka soo qaaday, waa 43 su'aalood iyo 43doodii jawaabood. Waxaa lays yidhaahdaa bay dhaheen su-aashu adruusiyun anta, ma duruus baa tahay? Wuxuu leeyahay nacam, haah, binicmati mawlaana alxaakimi subxaanah, nicmo uu galladaystay wey mawlaana alxaakim. Su-aasha labaad, maa huwa dursiyu, dursi maxaa la yidhahda haddaa dursi tahay? Wuxuu leeyahay jawaab, huwa aladii kataba almiithaaqa biyadi mawlaana alkhallaaq, miithaaqa ninka qoray weeye mawlaana alkhallaaq uu iska leeyahay, miithaaqaas uu leeyahay. Maadaa farada calaykum, war muxuu idinku waajibiyey? Sidqa lisaani Cibaadat alxaakimi, runna inaan sheegno, xaakimna caabudno. Waxaa la yidhi: wamataa kaana duhuuru mawlaana alxaakim? Goormuu soo baxay? Kaana fii sanati 1408 alislaamiya, sanadaha muslimiintu ay tirsadaan 408 markay ahayd buu soo baxay. Waa markii lagu dhawaaqan soo sheegnay. Su-aasha xigta waxaa weeye: wamaa huwa diinu tawxiid aladii calayhi duruusu waalcuqaalu mustadiluuna? Diinta duruusta ay haystaan, cuqaashuna daliilkooda ay garanayaan, maxay tahay? Jawaab: huwa alkufru bikulli almilali waatawaa'ifi, diin iyo daa'ifo kastaba in lagu kufriyo laga baxo. Lianna biladii kafaruu, maxaa yeelay midka ay ku kufriyeen ay beeniyeen baa nu'minu rumaynaynaa naxnu annagu, kamaa qiila fii risaalati alicdaari waalindaari, sida kitaabka ku qoran. Su-aal kale: mataa khuliqat nufuusu alcaalami kulliha? Nufuusta caalamka goormaa dhammaanteed la abuuray? Jawaab: bacdamaa khuliqa alcaqlu, caqligii markii la abuuray kadib, alladii huwa Xamzatu bna Caliy Zawzani bay ka wada dambeeyeen. Uma khuliqat alarwaaxu kulluhaa, inta naf adduunka jirta waxaa laga abuuray min nuurihi, Xamsata bni Cali Zawzani nuurkiisaa laga abuuray. Wahiya macduudatun laa taziidu walaa tanqusu mada zamaani, way tirsan tahay, mana badato mana yaraato. Su-aal kale: wa kayfa taquulu fii baqiyati almilali? Diimaha kale maxaad ka leedahay? Aladiina yaquuluuna, kuwaasoo leh, inanaa nacbudu araba aladii khalaqa asamaa'a waalarda, rabbigii cirkiiyo dhulka abuureen caabudaynaa diimaha leh, maxaad ka tidhaahdeen? Jawaab: inahum wain qaaluu kada, iyagu sidaa haba yidhaahdaane, falaa yasixu, asixi maayo diinkaasi, lianna alcibaadata laa tasixu bilaa macrifatin, cibaada aan wax la garanaynin ma asaxdo. Fain qaaluu cabadnaa, hadday yidhahdaan waanu caabudnay, walam yacrifuu, aanay garanaynin, ana arabba huwa alxaakimu bidaatihi, xaakim inuu ilaahu yahay, fatakuunu cibaadatuhum baatila, cibaadadooda waxba kama jiraan. Su'aal: maa hiya alxuduud? Xuduud maxay tahay iyo ambiyadu? Hum abnaau alxaakimi, ambiyaau alxaakimi alkhamsa, shantii xaakim nabi ee xaakim soo diray wey: Xamzatu wa Ismaaciilu wa Muxamedu lkalima wa Abulkhayri wa Bahaau ddiini. Su'aal: kayfa yustadallu, see loo daliishanayaa, biana diina alxaakimi xaqun wagayruhu baatilun? Diinta xaakim inay xaq tahay la caabudayo, inta kalena waxba ka jirin, see maxaa daliil lagu cadayn karaa? Jawaab: ina haadaa kufrun, hadalkaa laftiisaa kufri ah. Mawlaana alxaakim aan ateecin. Wa ama almuraadu bilmalaa'ikati fahum almuqarabuuna waalmustajiibuuna lidacwati alxaakimi biamri wey, fahuwa arabu almacbuudu fi kuli aladwaari. Si kastay noqotaba rabbiga la caabuyo isaga wey. Caqiidatu duruus oo su'aal iyo jawaaba iyada horta wataas. Ayib, anuu de idin dhihi maayaan u malayn nimankan ma muslim baa mise waa gaalo. Ida war iga sugayn taa ma iga sugaysaan? Taa ma iga sugaysaan? Nin baa waxay leeyahay Waliid Jumbulaa dadka mawshayti ku yahay, ka bidaarta leh Lubnaan iyo meelaha ka soo baxee shaarubaha weyn sooma arag. Intaasaa dheh la yidhi, halkana layga sheegay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobka ah nimanka la yidhahda duruusta loolanka bariga dhexe xaggee bay kaga jiraan? Ama loolanka bariga dhexe aan sii gale, duruustu saddex meelood bay degan yihiin: Suuriya, gaar ahaan buurahan iyo Juulaan la yidhaahdo, iyo Filistiin, gaar ahaan qaybta shishe, iyo Lubnaan, gaar ahaan qaybta buuraleyda oo buur waxaa jirtaba Jabalu Duruus la yidhahdo, iyagu Jabalulcarab bay ku dhihi. Nimankaasi tiradooda dib baan ka sheegi doonaa haddii alla yidhahdo. Ilahi haddii tirakoobiyadii ugu dambeeyey oo hadda 20 sano ka hor ahaa, wax ka dambeeya maanan arag. Nimankaasi loolanka Carab iyo Yuhuud halkee bay kaga jiraan? Ilaanada maalmahan dambe mabaadidii iyo diintii intii laga tegey baa loolanka xaggee kaga jiraan baa qofka lagu jeclaadaa ama lagu nacaa ama mabdaiisa fikirkiisaba lagu qaataa. Nimanka la yidhaahdo duruusta sidoodaba waxay la saf yihiin kana mid yihiin bulshada reer Yuhuuda iyo Israa'iil. Ciidankay ka tirsan yihiin, baarlamaankay ku jiraan. Haddaba aan dhacdooyin iyo shakhsiyaad iyo waxyaabihii dhacay iyo qoraallada iyagu qoreen, kulamadooda iyo shirarkooda ka soo saareen baan haddana wax yar idinka taaban, waqtigu haba idinku yar dheeraade. Waxay mararka qaarkood cabirayeen iyagu sideedaba horta dagaalkii 67-dii qayb badan oo duruusta Filistiinihi Waxay naftooda ugu deeqeen ay ku biireen ciidanka reer Yuhuudeed. Sidoo kale waxay ciidankooda qaybo badan naftooda hurayaal iskeenay oo mutatawiciina ka ahaayeen dagaalkii 73-dii. Waxay sidoo kale qayb weyn ka ahaayeenoo kooxa ay unugyo iyo cutubyo ciidanka kamida ay ahaayeen 82-dii Lubnaan marka lagu soo duulay, ciidamada Yuhuudda cutubyo la socday ka mid ahaayeen. Saas darteed nin culimmadooda ka mid ah oo Yuhuud qaybta dega Israa'iil degana oo Amiin Tariif la yidhaahdo baa wuxuu ka hadlayey sida iyaga iyo bulshada duruustu ay mujtamaca Yuhuudda uga mid yihiin ay waxula qaybsanayaan. Wuxuu yidhi ereygan soo socda: ina ataa'ifata adurziyata alatii rabatat masiiraha bimasiiri Israa'iil washacbi alyahuudi satucazizu hada alribaata wasatastamiru fi lwalaa'i waalikhlaasi lildowlati. Wuxuu yihi kooxda duruusta ah oo jiritaankeeda ku xirtay jiritaanka Israa'iil iyo shacabka Yuhuudeed, ku xiritaanka ay ku xirtay way adkayn doontaa, walaha iyo jacaylka iyo daacadnimada ay dowladda u haysana way sii jiri doonaan. Waa Amiin Tariif ragga odayaashooda ka mid ahaa. 27-kii bishii shanaad 1967-dii shir odayaashoodu ay qabteen iyo culimmadoodu ay isugu yimaadeenna go'aankan ay ka soo saareen oo qabri Khadir meesha la yidhahda intay yimaadeen oo ay ku shireen bay waxay u soo saareen qoraalkan. Waxay leeyihiin sida soo socota. Waxay ijtamacnaa naxnu ru'asaaa wa acdaa'i alri'aasati alruuxiyati addurziyati fi Israa'iil, alqaadi sharciyi Sheekh Sulaymaan Tariif wa cudwi alkaniisat Jabr Mucaddi wa ru'asaa'i almajaalis addurziyati wa wujahaa'i altaa'ifati wa shabaabiha min kulli alqura addurziyati fi Israa'iil. Waxaan kulannay alyowma 27 min ashahri alkhaamis sanata 967 وألف fi lmakaani almuqadasi cinda qabri alkhadri calayhi asalaam, وبحثنا القضايا المختلفة في منطقتنا، وبحثنا التهديدات ضد دولتنا المشتركة إسرائيل، وقررنا إصدار هذا البيان. Qoraalkan aan soo saarnay waxay yidhaahdeen annagoo ah raggii diine diinta u hayey oo Sheekh Sulaymaan Tariif uu yahay, raggii baarlamaanka Israa'iil loogu jiray oo Sheekh Jabr Macdi ninka la yidhahdo, majaalista iyo kooxaha raggii madaxda ka ahaa, dhallinyaradii dhammaan tuulooyinka Israa'iil ku yaalla deganaa, 27-kii bishii May 67-daan kulannay, makaanka muqadaska ee qabriga Khadir baan ku kulannay. Waxaana isla qaadaa dhignay qadiyado kala duwan oo gobolkeenna khuseeya. Waxaana isla qaadaa dhignoon ka hadalnay handadaada dowladeenna aan naga dhexaysan wadaagnay Israa'iil handadaadaha lagu hayo. Waxaanan go'aansannay bayaankan inaan soo saarno. Wuxuu ka kooban yahay afar qodob. Midin akhriya. Awalan, alطaa'ifatu addurziyatu fi Israa'iila wahiya juz'un laa yanfasilu can addawlati watu'akidu ikhlaasaha wa ta'yiidaha duuna ayi taxafudin lidowlati Israa'iila walixukuumatiha walijeyshiha walishacbiha. Waxay dhaheen duruusta Israa'iil joogta waa qayb aan ka bixi karin Israa'iil, waxayna xaqiijinaysaa inay daacad u tahay, taageerana la garab taagan tahay, aynan waxba la kala harin dowladda Israa'iil, xukuumaddeeda, ciidankeeda iyo shacabkeedaba. Waa qodob koowaad. Aaniyan, qodobka labaad, yucribu abnaa'u taa'ifati dursiyati waxay shaaca ka qaadayaan can isticdaadihim lilqiyaami, inay diyaaru yihiin inay u istaagaan, bikulli maa yastatiicuuna, wax kastoo ay awoodaan, lidifaaci can salaamati dowlatina fi lmajaalaati alcaskariyati waalmadaniyati, badbaadada dowladeenna madani iyo caskariba diyaar baan u nahay inaan wax walba hurro. Aalian, saddex, tu'ayidu taa'ifatu durziyatu, daa'ifada duruusta waxay taageersan tahay tasriixa cudwi lkaniisati durzi, cudwiga baarlamaanka loogu jira asheekh Jabri Mucaddi, min fawqi manasati alkaniisat, miiska baarlamaanka hadalkii uu ka yidhi, alladii acraba fiihi uu ku caddeeyey can isticdaadi abnaa'i taa'ifati durziyati inay diyaar u tahay wadca kulli imkaaniyaatihim likhidmati aljeyshi alisraa'iili, wax kastoy awoodaan inay u diyaar yihiin inay gacanta u geliyaan ciidamada Israa'iil. Raabican, afar, nabcatu bitaxiyaatina, waxaan salaan iyo wa taqdiirinaa qadarin u diraynaa lira'iisi alxukuumati alisraa'iiliyati, madaxa xukuumadda, wa wasiiri difaaci, wasiirka gaashaandhigga, wa ra'iisi alarkaani, abaanduulaha, walidubaati wa junuudi iljeyshi, ciidanka iyo saraakiishaba alisraa'iili ashujcaani geesiyada ah, Alwaaqifiina u taagan calaa uhbati listicdaadi, diyaargarow taama, calaa xuduudina lidifaaci can amni baladina, beledkeenna nabadgelyadiisa difaacaya. Wanabcasu bitaxiyatin khaasatin, salaan gaara waxaan u diraynaa liabnaa'i taa'ifati dursiyati, wiilasha reer duruusta ka ah, aladiina yakhdumuuna fi ljeyshi alisraa'iili, ee ka howlgelaya, ka dhex howlgelaya ciidanka Israa'iil, wa xarasulxuduudi, iyo xuduudaha waardigooda, iyo waladiina yushaarikuuna fi lmacrakati, iyo kuwa safka hore dagaalka ku jira. Wa fi nihaayati, gabagabada, nusallii lilaahi, Allaan u tukanaynaa, an yasuuda asalaamu mantiqatanaa, gobolkeena inuu nabad noqdo. Wana'mulu, waxaan rajaynaynaa, an yabdula zucamaau alcaalami, caalamka dhan zucamadiisu inay bixiyaan, maa fi istitaacatihim, waxay awoodaan, min ajli asalaami alcaalamiyi, nabadgelyo guud adduunka dhacda. Haddii idinku waxaad dhahdaan marka nimanka duruusta la yidhahda waa niman halgamayaal oo Yuhuudda ka soo horjeeda, ma dhihi kartaan? Intaa keliya maaha, hoosta iga soo wada fiirinaysaana waktigaa dhammaadaya. Aan dhowrnan idin tiriyo oo keliya, inta meelahay joogaan aanan idiin sheegin. Raggooda la shaqayn jiray dagaaladii waxaa ka mid ah oo weliba shuyuukhdiga magaca sheekha wata, nin la yidhahda Labiib Aburukn. Ninka la yidhahdo dagaalkii 1948-dii dhacay ee Falastiiniyiinta lala dagaalamayey, wuxuu ahaa ninka ugu caansan ee Yuhuudda dhulka u gadu ahaa, masaakiinta Falastiinna ku qanciya inay dhulka iska wareejiyaan. Xilliga uu saa samaynayo 74 sano uu jiray cumrigiisu, 74 jir Yuhuud u khidmaynaya. Ma ciyaar bay ka taad u malaynaysaa mise waa kaliya laab? Kaliya laab bay ka tahay. Waa sheeshe qisay leedahayo. Nin baa wuxuu soo maray iska Soomaali reer baadiyo, geeljiro iska ahaa. Nin yar reer magaal iska dhigayo, meel daabeeda intuu yimid ari gadgadanaya baa wuxuu isaga hadaaqayey diinta caydeeda. Ninkan oo dambaba tukaday isaga laftiisa baadiyaha ka soo dhaadhacay, laakiin weligii Ilaah iyo nabiya diin lacaayaan maqal. Baa ninkana suuqa taganoo Ilaahaga waxa ku sameeyaa maqlay. Hangool watay, ninkii uu dabagalay, cajab, ninkii uu qabliya ka maraa. Markii dambe niman wuxuu war ninkan buurana caloosha weyn muxuu ahaa? Waxa weeye waa nin saasoo saasoo waxbuu gadgaa ganacsato. War intaa idinma weydiinay, ninkan Ilaah iyo nabiga diinta maxaa laga siiyaa wuri. Qolaa hadalka u fuleeyo, waxay dhaheen waxaa may afkaa ka bartay. Weel Ilaah baygo suu yiri baa arkaya aday geedo inay kaliya laabka ahayd buu yiri. Ilaahay caydiisa muxuu ugu yiri arkayo, Ilaah ogoog bay kaliya laabka ahayd, way daacad ka ahayd ninkan arkay. Marka 70 jir Yuhuud hoosta uga khidmaynayaay waa kaliya laab bahasho. Waxaa ka mid ah Sheekh Saalix Khunayfis nin la dhihi jiray oo isagana Falastiin iyo Yuhuud nimankii aad uga shaqayn jiray ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah ninka baarlamaanka ku jira Jabri Mucadi la dhihi jiray oo isagu isagoo yar aabihii uu diri jiray oo marka la ishayo habeenkii intuu ciidanka dhex tallaabo raashinka iyo biyaha u geyn jiray. Waxaa ka mid ah Masjid Cabaas nin la dhihi jiray baa ka mid ahaa. Marka raggu aad bay u tira badnaayeen. Calaa kulli xaal, warku waa iska bataye, salaadiina waa la gaaray. Markii u dambeysay tirakoobkooda wuxuu ahaa baa la yidhi 250,000, 120,000 Suuriya iyo buuraha ay Yuhuuddu ka haysato Suuriya aaggaasaa lagu qiyaasay. Ilaa 90,000-na waxaa lagu qiyaasay inay Lubnaan degan yihiin. Tuulooyinka ay Suuriya iyo meelaha ka degan yihiin Juulaan iyo waa 73 qaryo weeye. Lubnaan bay degan yihiin, ilaa 90,000 baa lagu qiyaasay. Inta soo hartana waa in Falastiin bay degan tahay bay yidhaahdaan. Calaa kulli xaal, tuulooyinka ugu badan ay Lubnaan degan yihiin waxaa la yidhaahdaa, marka laga reebo buurtan Jabal Duruus la yidhahdo, iyaguna Jabal Carab ay ku dhahayaan. Tuulooyinka haddaad maqasho Xaar iyo Jarab iyo Carquub iyo Baaruuk iyo haddaad maqasho, tuulooyinka duruustaa la tirinayaa, dad kale umay ogola inay soo galaan. Marka waa idinku dheereeyey, raalliga ahaada. Waxyaaba badanoo inaan sheega ay ahayd ama aan idiri waan sheegayaana waa ka tegey. May duruus martaba kusoo noqon maayo. Duruus intaasa idinkaga filan baan u malaynayaa. Ninkaan aqooninuu baro, ninkii yaqiinay uun xusuusin bay kuu noqon. Haddaa shiicada duruustaa maqashaan, shiicada duruustii wataas muslim kaga talagala oo gaal kaga talagala. Nin xaakim biamrillahi Ilahay ka dhigtay oo caabudaya, shareecada dhanna ka baxay, inuunan muslim ahayn waa ogtihiine. Shiica duruus la yidhaahdo afkaaga yaan laga maqlin. Muslimiinta duruusta dhe, laakiin muslimiin ha dhihin. Marka muslimna maa sidan xakamooga. Sal Allah wasalam ala Muxamed wa subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.